Weligaa habeen cabsi ma la hurdi weysay oo wax kaa yaabiyey ma aragtay? Soo dhawaada akhyaarta, waxaa kusoo dhawaataan channelkeena Caleed. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, like inoo saar muuqaalka, sidoo kalena subscribe dheh oo kusoo biir channelkeena. Qisadan waxay ku dhacday gabar yar oo lagu magacaabo Mira. Mira waxay ahayd gabar Imaaraati ah oo dalka Imaaraadka Carabta ayay deganeyd, waxayna la nooleed waalidkeeda iyo walaalaheed. Waxaa la dhashay Mira gabar ayada ka yar oo 14 jir ah iyo sidoo kale wiil ayada ka weyn oo 20 jir ah. Ayada da-deeduna waxay ahayd xilligaa qisada ay ku dhaceysay 17, oo ah sanadka 2019-ka. Mira iyo walaasheed waxay sameeyaanba maalin baa lagu xanaaqay oo hooyadood baa ku xanaaqday. Kadibna taleefanadii, iPadyadii iyo wax walbo electronic ay haysteen bay ka qaaday, ayadoo ciqaab uga dhigayso. Miira walaalkeed guriga ma joogo oo maqan yahay, tababar askar ayuuna ku maqan yahay oo booliis ayuu tababaranayaa. Habeenkaas qisadu ay dhacaysane maba joogaba, tababar ayuu ku maqan yahay. Sidoo kale aabahood oo maqan yahay oo wuxuu kasoo shaqeeyaa magaalo kale, wuxuuna imaadaa asbuuca dhammaadkiisa, yacni khamiistii jimcaha oo kale ayuu imaadaa, inta kalena wuu soo shaqaystaa. Waxaa dhacday Miire iyo markii la ciqaabay oo taleefanadii wixii dhan laga qaatay oo hooyo ay tiri ma taaban kartaan. Habeenkii xilli dambe markay ahayd say u sheegaysanayeen, qolkoodii bay iska aadeen oo way seexdeen. Qaladkoodana way qirsan yihiin oo in la ciqaabo way ogol yihiin. Marka qolkoodii markay galeen, gabadhii yareed oo Miire ka yareed way hurday. Miire ayaa rabta marka inay hurdo, indhaha saa markay isku sii gelisayba walaasheed baa kusoo booday oo ku tiri, "Baayo, ka kac, ka kac, ka kac, waa yaabanahay." Kadibna intay naxday soo booday, "Walaalay, maxaa kaa qaldan?" bay la soo booday. Gabadhii yareed baa tiri, "Abaayo, sariirtaydii baa la ila ruxay," bay tiri. "Sariirtii dhammeyd aan ku jiifay anoo hurda baa la ila ruxay, ani sariirtaydii baa dhaqdhaqaaqday, kaligeedna ma dhaqdhaqaaqi kartee, wax baa dhaqdhaqaajinaya, maxay yihiin walaalay, ii sheeg," bay tiri. Miira way baqday, way isku naxday, way aamini lahday waxaas. "Sidee bay macquul ku tahay?" bay tiri. Way u dhaaratay gabadhii kale, "Abaayo, waa run, sariirtaydii sidan baa ku dhacday." Way naxeen labadoodii, cabsi baa gashay, way yaaban yihiin. Ayagoo sidii u yaaban, gabadhii Miira ahayd istaagtay, kadibna nalka daartay oo meelaha ay fiirfiiriyeen, wax jooga malahan. Kadibna way iska soo fadhiisatay. Waxay go'aansadeen inay iska seexdaan, balse maxaa dhacay? Ayagoo sidii u fadhiya ay hal mar waxay maqleen qof foorinaya. Haa, foori ayay maqleen, waa xilli saq dhexe ah. Kaasina wuxuu ahaa anigoo fooridii matalaya. By the way, waxay maqlayaan shanqar qof socsoconaya. Yacni guriga markuu ku xiran yahay, banaanka ama albaabka hortiisa wax soo socdo waa dareemaysaa. Sidaas oo kale waxay dareemayeen qof inuu hortooda socsocdo albaabka hortiisa. Sidoo kale qofkii waa u baxay, waxa uu galay qolka walaalkood, yacni walaalkood oo tababar ku maqan, habeenkaas qisada dhaceysana aan guriga joogin, qolkiisii ayay wixii galeen. Albaabka ay xoog u fureen, sidoo kale albaabka si xoog ayay u xireen. Qamta way maqlayeen gabdhaha, balse waxay ogyihiin waxaa sidaas sameynaya inuusan walaalkood ahayn. Talow muxuu noqon karaa? Ayakii ilaa hadda ma ogo, banaanka uma bixi karaan, way cabsanayaan, way baqayaan. Sidoo kale hooyadood inaysan saan sameynaynin way ka warhayaan. Hooyadii meel ay kala xiriiraan ma lahan, ma qaylin karaan. Cabsi weynaa gashay gabdhihii, waxay sameeyeen ay kasi waayeen. Kadibna wax yar ismoogeysiiyeen, albaabkii haddana mar kale xoog lagu soo furay, kadibna xoogaa lagu xiray wixii. Marka shanqartoodii bay maqlayaan, qof caadi camal ay u socdaan, hortooda ay marayaan, mar boqol bay galgalayaan. Adiga gabdhihii baqdin baa gashay. Kadib waxay sameeyeen, waxay raadiyeen kombyuutar oo mataqaanaa ay iskuulka u qaadan jireen. Kadibna waxay kala xiriireen gabar ay saaxiibo yihiin, gabadh iskuul la dhigato ayay la xiriireen. Gabadhii ayay u sheegeen inay hooyadood soo wacdo. Sidii ayay gabadhii yeeshay oo hooyadii ayay soo wacday. Kadibna wax yar markay kasoo wareegatay, hooyadii u socoto waa tana, albaabka ayay usoo gashay gabdhihii. Waxay tiri, "Maxaa idinku dhacay? Maxaa waxa idinka qaldan?" Waxay u sheegeen waxa dhacay. Maamada way soo baxday, indha adeegeeda qol walbay soo fiirisay, gurigii oo dhan ay kusoo warwareegtay. Ilaah hooyaa noo waayin. Kadibna waxay samaysay, waxay tiri, "Gabdhahaygiyo guriga wax jooga malahan," ileen wixii way iska baxeen, maybe maamaday ka cabsadeen. Waxay tiri, "Wax jooga malahan, iyo seexda." Gabdhihii waa diideen, hooya barteeda ka tageen, meeshaan ma seexanin, nala soo seexo. Waxay tiri, "Ma idinla seexan karin, naago weynaatiidin, iska seexda meeshiina." Mayay dheheen. Hay way adaa kula seexanayna. Joodarashooda soo qaateen, maamadii qolkooda u raaceen. Isbuucyo qolkaasay seexanayeen. Qolkoodii way ka quusteen, sababto ay tahay waxay maqleen iyo waxay arkeen ayaaba wax kasta ugu filan gabdhihii. Gabdhihii sidaasay u ahaayeen. Adi markii dambe hooshii way fahmeen, welina wixii ma aysan joogsanin. Wixii yacni qayladii, shanqartii.
Iyo wixii guriga dhibayay waxay ahaayeenba jinni u badi, jinni inay yihiin, wax kale ma naqanayaane. Adigan daawanaya yani sheekadan, ma kula tahay jin intuu imaado sariirtaada inuu ruuxi karo, inuu mataqaanaa gurigaaga ku baashaali karo, haddana iska bixi karo, maalin kor uu soo noqon karo? Yaad ku jiri lahayd booska Miira ay ugu jirto walaasheed ka weyn habeenkaas wixii dhacay? Haddii aad arki lahayd ama markhaati ka noqon lahayd, maxaad samayn lahayd? Sidee uga falcelin lahayd? Qaybta commentiga nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Sidoo kalena ha ilmaamin inaad subscribe saarto channelkeena Caleed. Sidoo kale haddii aad TikTok naga daawanayso, follow naga soo dheh halkaas, muuqaalkana like saar, sharena dheh, asxaabtaada la wadaag. Aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum, soo dhawaada akhyaarta. Maanta waxaa idiin wadaa qiso dhab ah oo welibana aad u cabsi badan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, kusoo dhawow oo subscribe saar, sidoo kalena like inoo saar muuqaalka. Qisadan waxaa la sheegay inay ka dhacday dalka Kuwait, waxayna dhacday sanadda 1997-dii. Qisadan yaabka iyo cabsida leh waxay qabsatay fanaanad caan ka ah wadamada Carabta oo looga yeeran jiray kana heesi jirtay xafladaha, khaasatan xafladaha arooska. Carabta ayaa waxay dhaqan u leeyihiin in ay dhigtaan xaflado tiro badan markay aroosayaan oo kale. Arooska xafladiisa caadiga ah ee weyn ee loogu talagalay waxay kasoo hormarsiistaan xaflad kale oo lagu dhigayo guriga aroosada. Xafladaas ayadana waa la baashaalaa sidii xafladda arooska oo kale, waana la ciyaaraa, waa la jaasaa, heeso, music, waa la baashaalaaday. Waxaa ka maqan keliya arooskii. Aroosadii ay joogto ayada iyo familkeeda meeshaas ay ku baashaalayaan. Dad noocaas ah oo Carabta dhaqan ay leeyihiin, sidoo kalena wadamo kala duwan waa laga sameeyaa, ayaa looga yeeray fanaanadan lagu magacaabo Daqaaqaad Nuura. Waa fanaanad cod macaan badan leh oo ay jeclaayeen dadka xilligaas. Wadataa kooxdeeda oo ayagana muusig u tumaa, isla baashaalaan. Kooxdan waa la casuumay. Waxaa lagu casuumay guri weyn oo qurux badan oo si qurux badan loo sharaxay, dad fara badan ay joogaan, gawaari qaaliga banaankiisa ay yaalaan, dadkii mataqaanaa si layaab leh u labisan yihiin, cajiib ah. Fanaanada adreeska ayaa lasoo siiyey, guriga ayayna timid. Ayada iyo kooxdeeda waxaa la siiyey qol ay alaabtooda dhigtaan, ku dharbedeshaan, ku nastaan. Waxaa la gaaray xilligii loo baahnaa oo xafladday bilaabanaysay, ayakana heestoodii ay bilaabi lahaayeen. Waa 9-ka fiidnimo ama 3 saac oo habeennimo. Way soo baxday fanaanadii iyo kooxdeedii, heesahoodii bay bilaabeen inay dadku heesaan, mataqaanaa maaweeliyaan sida lagu yaqaana fanaaniinta. Haa, sidaas ayay sameynayeen. Sidoo kalena dadka arooska kasoo qayb galo way baashaalayaan, way boodboodayaan, way cayaarayaan. Qof walbo waxa uu muujinayaa maalintaas farxad. Fanaanadii ayaa ka sheekeynaysa oo waxay tiri: "Waan daalnay, waxaan u baahnay xoogaa yar inaan nasano." Kadibna maamada guriga laheyd ayaan waxaan ka codsanay inay waqti yarna siiso si aan u nasano, howshan aan dib ka sii wadno. Waxayna tiri maya, waynoo diiday. Waxay tiri: "Lacag badan idin siinaa, lacag dheeraad idin siinaa, waxaa samaysaan howsha noo wada, hanaga kala joojinina." Waan iska sii wadnahay bay dheheen, laakiin waan daalanahay, naftaana hayso. Sidii cabaar u joognay ayaa waxaa dhacday gabar anaga naga tirsaneed oo kooxdeenii la socotay ayaa socday, dhulka ayay ku dhacday. Waan la soo boodnay, gabadhii baan qaadnay, waxaan geynay qolkiina la siiyey. Kadibna gabadhii waan soo naaxinay oo biyaan ku shushubnay, mataqaanaa way soo naaxday. Waan la hadalnay, waxaan dhahay: "Heblayo, maxaa kugu dhacay?" Markaas bay tiri: "Aniga waxaa iga yaabiyey," bay tiri, "naagaha nala cayaarayo, nala boodboodayo, lugahooda ma ahan luga bani aadam. Lugahooda waxaan arkay in ay yihiin sida lugihii ariga oo kale, lugihii fardaha oo kale, lugihii dameeraha oo kale, yacni lugo nooc nooc kale ayay leeyihiin, wejigooda iyo korkoodana waa korkii baniaadamka oo kale." Daaqaad Nuura way fahantay waxa meesha ka socdo, waxayna dareentay waxaan lugahan leh inuusan biniaadan ahayn oo dadkan jaasaya boodboodaya uu ku dhex jiro jinni. "Jinni ayaa nala cayaaraya," ay dhahday, "gabdhoy nakala cararsiiya." Albaabka kama aysan bixine, daaqada ay kasoo wada boodeen. Kadibna mid walba way carartay, waxayna ku tashadeen inay ka cararaan, dib dambe aysan guriga usoo fiirin. Intay wadada socdeen, ayagoo aanan fogaanin oo neef tuuraya, ayaa waxaa arkay nin xaafadda degan. Kadibna wuxuu yidhi: "Maxaa idinku dhacay gabdho oo sidaan ugu kala cararaysaan? Waa xilli saq dhexe." U sheegeen inay gurigan u imaadeen, yani guriga ay u tilmaamayaan. Waxay leeyihin: "Gurigaas ayaan waxaan u imaanay aroos, halkaas ayaan ka niikinaynay, ka caweynaynay oo aan ka heesaynay, balse hadda gurigeena u soconaa camal." Markaas ayuu yidhi: "Ma gurigee?" Markaas bay dhaheen: "Gurigaas." Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Idinka mawaalantihiin? Gurigaas aad sheegaysaan cidna ma degano, 10 sano lama deganin, 10 sano ee hadda lasoo dhaafay cidna maysan ku nooleen, waa laga guuray, waa cidlo, qof ku nool lama jirto. Sidee yacni guriga maxaa ka qabanaysan?"
Waan aamin weyne, bay dheheen. Annaga xaflad iyo baashaal baan soo aragnay. Gurigiiaan dib ugu laabanay, waxaan rabnay inaan soo xaqiijino waxuu ninkan sheegayo. Guriga markaan tagnay, wax yaallo male, qof joogto male. Waa guriga caawa oo dhan aan ka xaweyneynay, aan ka baashaalaynay, aan mataqaanaa ka heeseynay, sodii u heeseynay, hooyadeed ay nala joogtay. Yacni waan aamini weynay indhaheen, oo waxaan aragnay wixii maantanan aan ku dhex jirnay inaysan waxba kama jiraan yihiin, oo gurigan aan maanta dhan joognay, dadkii aan la joognayba dad inaysan ahayn oo jinni ay yihiin. Sharaxaadii iyo waxyaabihii ay noo suubiyeen ay ahaayeen waxyaaba been ah. Dhammaanteenna indhaheena waan ku wada aragnay xafladaas oo waan wada joognay. Markii aan ku naqanay gurigana, waa sidii, waa eber, waa cidlo. Waa kasoo kala cararnay. Maalintaas ayana noogu dambeysay, dib dambe uguma aanan laabanin. Ilaa iyo hadeertaan waa xasuusanaa, ayay dhahday. Digan daawanaya, weligaa ma aragtay jinni? Caadi ahaan jinniga lama arko, laakiin marmar buu biniaadan iska soo dhigaa. Marka ma laga yaabaa qiso noocan oo kale ah inay kugu dhacday ama qof ay ku dhacday aad garanaysid? Qaybta commentiga nagula wadaag. Waa qiso dhab ah oo ku dhacday mid ka mid ah shaqaalaha u shaqeeya shirkadda Fly Dubai. Fly Dubai waa mid ka mid a shirkadaha duulimaad ee ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana laga leeyahay magaalada Dubai, sidaad ka dareemaysid magaceeda. Mana ahan diyaarad waaweynka ah sida Emirates oo kale oo luxury ah. Waa diyaarad iska yar, haddana tagta magaalooyin aysan badanaa tegin diyaaradan Emirates. Maalin ayaa diyaarad ay leedahay shirkadda Fly Dubai waxay ka duushay magaalada Dubai, waxa ayna safarkeedu ku wajahnaa dalka Talyaaniga, magaalo lagu magacaabo Napoli. Sida caadiga ah, safarka marka uu dheer yahay oo aysan diyaaraddu dib kasoo noqonaynin markii ay tagto goobta ay u socotay, waxaa dhacda in shaqaalaha loo kireeyo hotel ay seexdaan oo halkaas ay joogaan ilaa iyo diyaaradoodii ay la socdeen ay kasoo noqonayso oo ay aadayso safarkeeda kale, ama inay meesha u socoto u noqoto ama inay hore usii socoto. Kadib markii diyaaraddii tagtay oo ay ka degatay magaalada Napoli ee dalka Talyaaniga, shirkadda diyaaradda waxay u kireysay shaqaalaheeda diyaaraddaas la socda hotel ku yaala magaaladaas. Qisada marka waxaa ka sheekeynaya kabtankii diyaaradda. Wuxuu leeyahay, shirkadii diyaaradda waxay noo qabatay hotel ku yaala isla magaalada Napoli. Hoteelka wuxuu ahaa mid qadiimi ah oo magaalada geeskeeda ku yaala. Hoteelka banaankiisa ma aanan jeclaysanin, waa uu fool xumaa. Sidoo kale gudaha markii loo galo, siilinka ama saqafka kore ee madaxaaga qabanayo waxaa mid aada u hooseeya. Meesha floorka lagu socsoconayo, hoteelkii wax way jajabnaayeen. Hoteelka adiga ma uusan ahayn mid noo qalma. Uu yiri, mid kastoo ka mid a shaqaalaheena waxaa la siiyey qolkiisa oo furayaashii ee gacmaha nagala saaray, qof walbana qolkiisa ayuu aaday. Aniga qolkayga ayaan soo aaday. Waxaan imaaday qolkaygii, kadibna anigu aada u daalnaa, waxaan rabay inaan seexdo oo aan si fiican u hurdo oo aan nasto. Balse arrimo badan oo la yaable ayaa dhacaya, oo waxaa kow aan arkay qolkayga inuu leeyahay albaab kale oo ku xiriira qolka dariskayga ah. Sidoo kalena waxaan arkay sawir iga yaabiyey, oo waxaan arkay afar gabdhood oo sawir hal mar ku wada sawiran, sidoo kalena dhar cadcad wata. Waxaa dhacday in aan iska seexday anigoo daalan, balse waan hurdi waayey, oo waxaan maqlaa shanqar ama albaabka in la iisoo gargaraacayo. Haa, albaabka waxaa la iisoo gargaraacayaa albaabka qolka kale ku xiriira ee ma ahan albaabkaygii. Waxaan dareemay dadka qolkaas degan in ay albaabkayga gargaraacayaan. Kadibna waxaan is iri caruurtoodii baa ku cayaaraysa. Waxaan isku dayay inaan ismoogeysiiyo, balse garaacitaankii ayaa sii siyaaday oo zaa'id ayaa loo garaacaya, welibana marba marka ka dambeysa waa lasii xoojinayaa garaacmada. Waan yaabay. Kadibna waxaan wacay receptionka hoteelka oo waxaan dhahay, "Walaalayaalow, dariskayga, yacni qolka igu dhegan, waa ay dulminayaan oo gargaraacitaan ayay igu wadaane, please iga aamusiya." Kadibna receptionkii oo yaaban baa waxay igu tiri, "Walaal, adigoo keliya ayaa degan qaybtaas oo dhan, oo dabaqaas cid kale kulama degano, kaliga ayaa degan, ee sidee ay wax u jiraan?" Aniga isla markiiba waan fahmay, taleefanka ayaan ku damiyey. Waxaana dareemay waxa gargaraacayo inaysan bini aadan iyo caruurtoona aysan ahayn ee ay yihiin waxyaabo kale. Haa, waan dareemay jinni inuu albaabka ii gargaraacayo. Aad baan u baqay oo waan cabsaday. Dhidid badan baa iga yimid, sidoo kalena jirkaygii qabow ayuu noqday, balse waxaan sameey maanan garanaynin. Waxaan isku dayay inaan ismoogeysiiyo oo aan hurdo iska raadiyo anigoo baqaya. Sidii ayaan habeenkii ku seexday. Subaxdii ayaa la gaaray, waxaana soo kacay anigoo xoogaa yar hurday, nastay, balse arrin kaloo iga yaabisa ayaan arkay, oo waxaan arkay sawirkii xalay aan ku ogaa Afar gabdhood inay ku sawirnaayeen ee qolkaygii derbigiisa ku dhaganaa. Saakay ama subaxaan uu yahay keliya laba gabdhood. Waan u dhaara karaa afar gabar ayay ahaayeen, balse saaka waxaan arkaa laba gabdhood oo dhar cadcad ku labisan. Waan yaabay. Kadibna waan soo labistay, waxaana soo aaday dhanka iyo quraacda oo hoos ayaan soo aaday. Shaqaalihii o dhanna waa ay soo degteen. Anigani waxaan rabay inaan la wadaago arrinkaygii cabsida badnaa ee xalay ilaa saaka ii heystay. Uga sheekeeyey wixii igu dhacay iyo waxaan arkay iyo hoteelka siduu qariib qariib ii leeyahay. Waxaanba ogaaday in mid walba shaqaalaha ka mid ah, ha yaraado hase weynaadee, wiil ama gabar tuu doona ha ahaade, isagana in uu la kulmay arrimo noocaas oo kale ah oo xalay uusan seexanin, cabsi fara badanna ay haysato. Cabsidii ayaa nagu sii siyaaday oo dhammaanteen waan sii baqnay. Balse anigu maadaamaan ahay kabtankii diyaaradda, waxaan go'aansaday inaan email u qoro oo aan la hadlo shirkadda diyaaradaha, aan ogeysiiyo wixii nagu dhacay inay naga bedelaan hoteelkan ousan ahayn hotel lasii joogi kara. Shaqaalaha dhammaantood way ka baqayeen qolalkoodii iyo dabaqyadii ay deganaayeen inay dib ugu laabtaan, balse anigu waan isdhiiriyey. Kadibna kor ayaan aaday, qolkaygii ayaan soo galay. Waxaana rabay inaan email qoro oo aan la xiriiro na ogeysiiyo shirkadda Fly Dubai arrinkana qabsaday iyo inay naga bedelaan hoteelkan. Balse markii aan boorsadeydii aaday ayaan dana waxaa maqlay shanqar kale sidii xalay oo kale ah oo albaabka in la ii gargaraacayo ayaan mooday. Kadibna qoorteydii ayaan soo jeediyey, waxaanan fiiriyey gadaashayda. Adin daraaddeed waan soo xirrabay oo dhulka ayaan ku dhex rabay. Indhahaygana waan aamini waayey, sababtoo ay tahay waxaan arkay sawirkii xalay ahaa afar gabdhood ee dharka cadcad ku labisnaa, saakana laba noqday ee iga yaabiyey, haddana inay kusoo hartay keliya hal gabar oo dhar cadcad wadato. Sidoo kale arrinka iga sii yaabiyey ayaa wuxuu ahaa in shanqarta aan u haystay albaabka inay kasoo baxayso aysan kasoo bixin albaabka, balse ay kasoo baxaysay sawirka gadaashiisa oo sawirka ayaa qaylinayay.
Assalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhawaada channelkeena Caleed. Weli sidaan oo kale ma u riyootay oo riyadaada banaanka ma ku aragtay? Yacni riyada adigoo hurdaya riyoonaysa inta layskala soo tago, adigoo jiifa, adigoo soo jeeda, yacni in aad aragto wixii aad ku riyoonaysay oo korkaaga marmaraya, socsocdo, kula hadlaya, war kuugu daldalaya, sida gabadhan oo kale. Spirit waa 14 jir, waa gabar fiican, sidoo kalena waa TikToker oo TikTok ay iska duuduubtaa, waxayna dhigataa iskuulka. Iskuulkana fasalkeeda waxay u tahay kaabagalaas. Haa, kaabagalaas ayay u tahay. Ardadan way jecel yihiin. Adiga Spirit waxay ahayd adiga qof fiican oo mataqaana dabeecad fiican leh. Sidoo kale waxaa la dhalatay gabadhan lagu magacaabo Angel. Angel waa cuuryaan oo mataqaanaa ma socon karto, walaasheed ayaana xanaanayso. Mar walba banaanka isku raacaane heesay u qaadi jirtay, way maaweelin jirtay, aadna u jecleed. Gabadhii marka isbedel ayaa ku imaaday. TikTokeedii quruxda badnaa ee kala kacsanaa wuxuu noqday mid xoogaa mugdi mugdi ah, dadkii ay fahmi laayihiin, dabeecadda ay ka qasan tahay gabadha. Sidoo kalena waxaa arrinka ugu wacana la sheegaa in mataqaanaa iskuulka lagu soo dhibaateeyo oo ardada iskuulka ay foodeeyaan, caayaan. Gabadhii dhan way isbedeshay, ayadoo dhan buuqa ku furmay. Spirit marka waxay bilowday in mataqaanaa filimaanta cabsicabsida, horarka inay daawato, ay badsato oo meeshaas iska dhex gasho noloshaas mugdiga khayaaliga ah. Maalinaha marka waxaa dhacday Spirit inay si caadi iskuulkeeda u aado, iskoolka iska soo dhamaysato, iska soo baxdo, xaafadeeda timaad, iska cuntayso, iska seexato. Marka dadkii oo dhan way wada seexdeen, habeen waay, xilli habeen ah, mataqaana qof soo jeeda malahan. Ayaan sariirta markay tagtay ee xoogaa yar seexatayba, isla markiiba waxaa kasoo kiciyey wixii ay ku riyoon jirtay. Haa, waxay ku riyoonaysay baa kasoo kiciyey oo horteeday marmarayaan, sariirta korkeeda ay taagtaagan yihiin. Yacni gabadhii waray ku daldan marka, adiga saana tahay, waa fool xun tahay, insaana u eg tahay, noocaana tahay, xitaa khaniisaa tahay, wax kastay dheheen. Gabadhii way yaabtay, aad bay u dhibsatay. Mararka qaarna waxay u sheegayeen mataqaanaa inay isdisho oo nafta isdhaafiso. Gabadhii marka way u dulqaadan weysay, way xanaaqday, soo baxday idoo nal aanan daarin, tartiib tartiib waxay soo aaday mataqaanaa jikada. Kadibna mindiya soo qabsatay, way cafaysatay, way isdiyaarisay. Wixii marka way daba socdaan. Waxaan jini maan dhahnaa, jini iska dheh, jinigii buu daba socdaa gabadhii. Marka waxbuu usii sheegsheegayaa. Intay xanaaqday hal mar mindidii caloosha ka gelisay jinnigii. Jinnigii dhulka ayuu ku dhacay. Kadib way fiirisay.
Markay aragtay waxay dishay jinni maahan ee waa walaasheed. Haa, walaasheed cuuryaankeed ayay mindida gelisay, ayadoo ku qaldaysa jinni inay dilayso. Sidaas markii ay samaysay way naxday. Kadibna booliiska ay wacday, arrinta dhacday ayayna u sheegtay. Booliiskii way wadeen, waxayna geeyeen saldhigga. Gabadhii way xireen. Gabadhii marka maxkamada lasoo saaray. Maxkamadda marka lasoo saaray, qareenadeedii waxay ku doodayaan isla sheekadan hadda kaga sheekeeyey in mataqaana bahalahaas ay arkaysay oo mataqaana gabadha depression ku dhacay oo nolosha ay ka qasneed, sidaas darteed ay walaasheed u dishay, aysan rabin inay disho walaasheed. Kadib waxaa kasoo horjeestay yani qareenada kale oo mataqaanaa u doodaya gabadha la dilay. Ayagana waxay dhaheen maya, gabadhan waa dilaa, inay dishay dadka ay rabtaa, maalmahan oo dhan waxaas waxaas ay sameynaysa, yani qisooyin ay soo sameysay oo mataqaanaa dil iyo handadaad ah ay ka sheekeeyeen. Waxay dhaheen, for example, booliiska intii la joogtay
ayaa mid kamid a booliiska teleefankiisa waxaa u saarnaa codka Halloweenka, yani cabsi cabsi ayaa u saarnaa, oo markuu soo dhaco cod cabsi cabsi kusoo dhacay. Kadibna kaftan ayaba ka dhigatay oo ku qusqusay oo haddama walaashay ayaan dilay? Haa, walaashay ayaan dilay. Sidoo kale markii ay McDonald siiyeen, cunto siiyeen, waxay tiri, haddii aan ogaan lahaa inaan McDonald helayo, mar horaan dad dili lahaa camal. Yani sheekooyinkaas ay ka sheekeynaysay ayay u sheegeen maxkamadda, waxayna dhaheen gabadhan dilka bareer ayay wax u dishay, walaasheed inay dishay ayada ayaa rabtay ee ma aysan dilanin jinni. Sidaas ayaana uga soo horjeedaa fikirkan ah in ay riyo iyo waxyaabahaas ay ku jirtay. Ugu dambeyntii waxaa lagu xukumay 12 sano ilaa iyo 40 sano inay xabsiga ku qaadato. Wejigeedana waa kana. Ku mahadsan tahay daawashada daawatay muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaya inaad na soo raacdo oo aad subscribe saarto channelkeena Caleed, like-na inoo saarto muuqaalkan quruxda badan haddii aad ka heshay. Haddii aadan ka helin xataa like-ta saar, aad bay noo anfici doontaa. Sheekadanse maxay kula tahay adiga? Fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Qof dhan oo nool wax misaga ririyoon karaa oo hortiisa yacni wax been intay soo marmaraan, ma laga yaabaa saas darteed inuu qof u dilo?
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Eva. Eva iyo nin ayada rabay inuu shukaansado maxaa kala qabsaday? Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Caleed. Maantan waxaa idin wadaa sheeko gaaban aadna u yaab badan. Eva waa tiktokerad caana ka ah TikToka. Isla xilligaas ay dhaceyso sheekadan ama qisadan waxa ay haysatay 1.2 milyan oo followers, waxayna kasoo jeedaa dalka Mareykanka. Taageero badan ayay leedahay, wayna da-yar tahay oo waa 14 jir, welina ma aysan qaangaarin. Gabadha marka waxay soo jiidatay indhaha taageerayaasheeda. Dadkaas ay soo jiidatay waxaa ka mid ah wiilkan. Wiilkan magacay u raadiyey, waxaan ku tilmaamaynaa sheekada intaan ku jirno Shaxaari. Shaxaari gabadha wuu ka helay, way soo jiidatay. Da-diisuna waa 18, ayada uu ka wen yahay 4 sano ayuu ka wen yahay. Ayada 14, asna waa 18. Aad buu uga helay. Kadibna si uu attentionkeeda u helo wuxuu sameyn jiray commentiga ayuu ugu qorqori jiray fariimo tiro badan, balse ma aysan arkin. Ugu dambeyntii waxa uu sameeyey message ayuu diray, TikTok ayuu message kaga dirdiray. Nasiib wanaag waa ay heshay messagekiisii. Kadibna way isla hadhadleen, hadalkiisiina way u begi weysay. Ugu dambeyntii marka wiilkii Shaxaari ah waxa uu yidhi, gabarey, sawiradaada inaad iga gadato ayaan rabaa. Haa, sawiradaada caadiga iska qaaqaadid, iga gado. Kadibna gabadhii way fikirtay wax badan badan, waalidkeeda tir weela tashatay, aabaheed iyo hooyadeed u tagtay, saan saanaa jirto. Ugu dambeyntii marka way ku raacday, waayahay ayay dhahday. Sawiro marka waxay usoo dirtay caadi ah oo markii hore publicska ahaa oo Snapchatkeedii yaalyaaleen iyo mataqaana Instagramkeedii. Kadibna ninkii sidaas ayuu ku tegay. Balse sheekada ma aysan ku dhammaanin halkaas, oo wiilkii Shaxaari ahaa wuxuu soo raadiyey akoon ay ku leedahay Venmo, yani meel oo message lasaga diro, lacag la isugu diro, oo ada Mareykanka caanka ah waay. Kadibna halkaas ayuu bilaabay inuu message uga soo qorqoro. Ugu dambeyntiina waxa uu yiri, sawiro kala rabaa. Sawirada markay weydiisana waxa uu yiri sawiro nooc kale ah ayuu sheegay oo maskaxdaada adiga qiyaaso waxay noqon karaan. Way xanaaqday, kadibna block ayuu ku qabatay. Waana tanaa sababta aan wiilkan ugu magacawnay Shaxaari. Haa, sawiradan u weydiis daraadood ayaan Shaxaari ugu magacawnay, magacana meeshaas ayaan ka keenay. Kadib markii Eva blockga saartay, ninkan aad buu u murugooday, wuuna ka xumaaday. Baaritaan ayuu sameeyey, waxuuna soo helay arday isku class yihiin oo iskuulka la dhigata. Kadibna wuu la hadlay oo waxa uu yidhi, sawirada gabadhaas iga gada please. Hayay dheheen, way ka gadgadeen sawiro tiro badan oo hadda aan u malaynaya inay yihiin sawiro caadi ah oo markii hore public ahaa, sida akoonadeeda Facebooka, Instagramka, TikTok, adiga sawiro ay soo dhigtay caadi ay ka gadgadeen. Ugu dambeyntiina sidoo kale waxay ka gadeen nambarkeeda khaaska ah. Ha, nambarkeeda ayay ka gadeen. Kadibna chance wuxuu helay in uu nambarka kala hadlo, message uu qorqora, wuu baryaa, wuxuu leeyahay,
Walaalay, block iga qaad camal hays adkeenina, block iga qaad, waa isfahmaynaa. Calaacal ula gala meeshii, gabadhiisii way ku adkaysay. No ay tiri. Kadibna applicationkii fan ma aha ayuu wuxuu uga soo diray akoonkeeda $600. Waxa uuna yiri, $600 hayay, waana kuu soo diray, please block iga qaad. Eva waxay tiri ma jirto. Kadibna way ka diiday. Maxaa dhacay? Eva nafteeda ay u baqday oo ninkii siduu ugu indhacad yahay ay aragtay. Kadibna aabaheed ay la wadaagtay, waxay tiri, aaba, ninkan sidan sidan ayuu sameynayaa, waana ka baqayaa. Aabaheed aan wareed ka siiyo. Aabaha waa askari hore, yani booliis ayuu ahaa, balse hadda ma ahan, waa howlgab miyaa mise uu ka jeeftay ma aqaan, laakiin waa adiga nin tababar haysta oo ciidan hore usoo ahaan jiray. Aabahii aad buu u xanaaqay. Kadibna taleefankii bar ayuu qabsaday. Waxa uu qoray message dheer oo ninka ugu booteynayo, uu leeyahay, waaryaa, gabadhayda ka har, haddaa ka hari weysid indhaha kaala baxa, keliyahan ku fariisina, yacni booto meesha u dambeysay ama heesta ilkaas soo qaado oo booto ah oo af Ingiriish laga dhiga camal ayuu ninkii u qoray. Kadibna wuxuu yidhi, macsalaama, gabadheeda mar dambe kuguma arki karo. Aabihii marka waxa uu filanayay in mataqaanaa ninka uu sidaas ammaan ku siinayo. Sidoo kalena wax cabsiya kamuusan qabin, sababtuna waxay ahayd in laba gobol oo kala fog ay ku kala nool yihiin. Gabadhan iyo aabaheed waxay ku nool yihiin Florida, wiilkanna wuxuu ku nool yahay Maryland. Xoogaa masaafo aad u dheer iyo gobol badan ayaa u dhexeeya. Wiilkii marka messageka markuu helay aad buu u murugooday. Aabaha iyo gabadhanne wax walwal ah ma qabaan hadda, sababto ay tahay waxay aaminsan yihiin wiilkan inuusan u dhoweyn oo aad uga fog yahay. Laakiin sheekada halkaas kumaysan dhammaanin ilaa habeen arrintii isbedeshay. Habeen familkii iska hurda, Eva, aabaheed, familkii oo dhan, yani hooyadii, adiga wixii ciyaal ay qabeenba oo jijiifa xaafadda, ayaa hal mar waxay ka warheen bam, xabad, xabad aada u culus ayaa guriga loogu soo dhuftay. Dhac! Kadibna aabihii wuu soo booday, sababtoo tahay isaga difaaca guriga isaga ah, soo maha? Soo booday. Kadibna xabadda meesha kasoo bixaysa ayuu raadiyey, waa dhanka albaabka. Albaabka ayuu aaday, dul weyn ayaaba ka baqsan albaabka. Albaabka marka waxaaba taagan nin qoray wata, mataqaanaa aadna u caraysan. Ninka aabihii markuu sii fiiriyey waaba wiilkii Shaxaari ah. Shaxaari qorigiisa ayuu haddana aabihii kusoo aadiyey, waxa uuna rabay madaxa inuu fujiyo. Balse maxaa dhacday? Qorigii markuu saa ugu soo aadiyey, riishadana qabtay, bam kaga siina is yiri, xabadii ma isa dhicin oo way ka fashilantay. Af Soomaali waxa lagu dhahaa jiro markii xabadaas noqoto, laakiin hadda waa hilmaansanahay. Wiilkii markii saa ku dhacday waxuu bilaabay inuu cararo oo cagaha wax ka dayo. Waa uu cararay asig iyo qorigiisii, mataqaanaa way isla baxsadeen. Aabihii marka wuxuu rabay inuu ka daba cararo, wiilkana gacmaha uu kusoo qabto, balse nasiib xumo lugta ayuu meel ku dhufsaday, wiilkiina waa uu baxsaday. Saa markay dhacday, aabihii waxa uu bilaabay booliiska inuu waco oo yiraahdo waana lasoo weerarar, macnaha nin baa nafsadeena halis geliyey. Sidoo kale aabaha hore aan kugu sheegay waa booliis hore, tababarna u haystaa. Maraykankana qof walba qori ayuu iska haystaa. Bastoolad ayuu la soo baxay in case marka uu ninkii dib usoo laabtay ayuu siri isdiyaari. Aabihii waa diyaar. Wiilkii intuusan booliiska imaanin ayuu dib usoo laabtay. Wuxuu siiyey qorigaa wuu shaqeynaya tookadan ee odaygan ka takhalus, gabadhana ma ku dari rabay, ma aqaan adiga. Wiilka aad buu dhaarsanaa. Kadibna markuu soo laabtay aabihii ayaa ku yiri, wiil yahow, inaa ku dilo ma rabo ee qoriga dhig. Waa uu diiday, waxuuna rabay aabaha inuu dilo. Qoriga ayuu ku soo aadiyey, wuxuu yiri, adiga bastoolada dhig camal. Aabihii marka tababar maadaama uu haystay, xabad ayuu iska soo jaray. Maadaama ninkan uu diidan yahay in uu qoriga dhigo, wuxuu ku qasban yahay nafsadiisa inuu difaacdo. Aabaha dhac xabadu kaga siiyey. Kadibna wiilkii xabaddu way ku dhacday. Nasiib xumo wiilkii waa uu dhintay. Nafsadiisa ayuu sidaas ku waayay wiilkii Shaxaari ahaa, sababtay tahay meel xun ayay xabadii kaga dhacday. Wax yar kadib waxaa imaaday booliiskii oo aabaha hore usii wacay. Booliiskii markay yimaadeen oo mataqaanaa baaritaan ay sameeyeen, wiilkii taleefankiisa waxa ay ka heleen sawiro ilaa kumanaan gaaraya oo ay leedahay gabadhan Eva. Aabihiina waxa uu sheegay qisadii dhacday oo dhan, gabadhiina waa ay wareysteen. Kadibna booliiska, yani maxkamadda gobolkaas, waxa ay go'aamisay in mataqaanaa wax dembiya uusan lahayn aabahan, iyadoo fiirinaysa cadeymaha ay heleen iyo ninkan inuu halis ku ahaa familkan, asagana uu yahay dhibaatada, ayagana kaliya ay sameeyeen difaacu nafsi ama self defense ama nafsadooda ay difaacanayeen. Wixii ka dambeeyey ee mataqaanaa arrintii soo dhamaatay, Eva aabaheed wuxuu sii ogolaaday in mataqaanaa TikTokeeda ay sii isticmaasho, taageeraheeda ay la sii maaweeliso oo ay usii sheekeyso.
Waxba xanibaad ah ma uusan saarin gabadhii. Marka sidaa u ahayd, iskuulkeedana way aadi jirtay oo mataqaanaa asxaabteedii way la soo baashaari jirtay, ilaa ugu dambeyntii marka iskuulkii laga saaray cabsi ayada loo baqaayo. Sababtana waxay ahayd in la arkay qof kale oo ayada dabagalayo oo mataqaanaa sidii wiilkii hore raba inuu carqaladeeyo nolosheeda, dhibaatana uu u geysto. Saas daraadeeda guriga ayaa wax lagu baraa, guriga ayayna joogtaa. TikTokeeda markii ugu dambeysay fiirinayay waxa uu sii marayay 4.8 milyan. Yacni caan bayba noqotay gabadhii, kor ayayna usii socotaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mar kale waxaan kugu soo dhaweynayaa channelka Caleed. Fadlan subscribe saar, sidoo kalena like saar muuqaalka. Waxaa kaloo aad sameysaa qaybta commentiga wax uun kusoo qor, please. Qaybta commentiga fikirkaaga kusoo qor. Haddii aadan wax fikir dhiibanaynin, number one ba ta ja wax uun kusoo qor, aad bay noo anfacaysaa. Mahadsanid.